Dhibaata ma laha, dadka afkaar waa la kala dugnaan karaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay marka horeyso ii imaaw, aan kuu imaado, aan wada hadalno, gogol ha naloo dhigo, aan wada sheekeysano. Intaa waan la'saneen. Insha Allahu tacala waxaa go'aankan idiin samaysay walaalaha samata bixinta beelaha Banaadiriga.
Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir, Bender Banaadir oo channel u shaqeeya ummadda Soomaaliya ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaynu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqo ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saalo. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkii gaarka ahaa ee isbuuclaha ahaa ee idiin soo bandhigi jirnay kulamadii isdaba joogga ahaa ay qaban jireen walaalahayga beelaha Banaadiriga, insha Allahu tacaala.
Hala raadiyo dadka Soomaaliya joogo, odayaalaa joogo, siyaasiyiinaa joogo. Annaga dalkaanaan joognaa, waxba kama warqabno. Dadkaasoo dhan waxaa fiican in la raadiyo odayaashooda iyo dadka caaqalka ah in la raadiyo. Qabiil kastaba hal qof haddii laga helo wax fiican waayo oo lasoo raadiyo, oo dadkaasoo dhan midnimadooda, sida walaalkii Axmed midnimadii u raadiyahay oo kale, annagana inaan soo raadino. Ilan meesha waa meesha magaaladii aan hadda waxaan ka doodoon inaan dhisno ah, waa magaaladii waay dadkii kaaga horreeyey ilaa.
Isku soo naqad wanaagsan waa lalaga sharafta leh. Waxaan idin leenahay marka horeyso, haddii maalin idin tahayna maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Alla subxaana wa tacaala idinku xifdiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan iga sugaysaan caawa oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad 2024-ta, kulankii aan ku ballansanayn oo ahaa barta Zoomka aanu ku wada ballansanahay walaalahayga labeynta beelaha Banaadiriga, qaar ka mid ah kulamadii isdaba joogga ahaa ay ugu talagaleen sidii ay ku badbaadin lahaayeen walaalahooda beelaha Banaadiriga. Isbuuca lasoo dhaafayey waxaa kulmay walaalahan ayaa kulmay, iyagoo aad iyo aad u daneynaya barnaamijkan. Waxay kasoo saareen go'aamo ayay kasoo saareen, guddiye ayaa loo sameeyey, madal ayaa la sameeyey oo la magac baxday Madasha Samato Bixinta Beelaha Banaadiriga. Allahu akbar, Allahu akbar, ila dheh Allahu akbar haddii aad tahay walaalka daneynaya in Banaadiri la badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Kulankaas la sameeyey maamul ayaa loo magacaabay oo ay mas-uul ka ahaayeen walaalkeyga aabaheena Aaba Muriidi iyo walaalkeyga Maxamed Cali Sheekey iyo walaalkeena oo ka daba dhicin asagana Axmed Busuri, oo saddexdooda maamulka sare loo magacaabay, iyo xubnaheena kale ee maamulka ayagana ka mid ahaayeen 16 guddi oo ka tirsan maamulkaas ka tirsan oo saddexdan madax u yihiin. Haddaba maanta waxaan u balansaneen, dad badan ay ogaayeen, wax badana laga sugaayey. Insha Allahu tacaala ha horboodina, waxaan rajaynaynaa guulna gaari doonteen haddii Alla subxaana wa tacala idmo. Reer Banaadir haddii aatiin, waxaa idin istaagtay walaalahan ayaa idin istaagay oo go'aan ku gaarina idin badbaadiyaan. Haddaba maanta insha Allahu tacala waxaan ku wada balansaneen lana sugaayay, adiguna aad sugaysay, in kulankii daraad la qabtay tayadii labaad maxaa kasoo bixi doona, maxaa kasoo bixi doona. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa tiyo tii lamada iyadana barnaamijkii maanta marka la fariistay waxaa la isturxaan bixiyey, guddigii ayaa fariistay, lianna markii wax la sameynayo mushaawarooyin badan ayaa la sameeyaa, talooyin badan ayaa la sameeyaa. Odayaashii aqoon-yahanada ahaayee ee dalka iyo dibaddaba telefoonada, khadka telefonka ismaqal aragga Zoomka kaga soo qayb galay ee dhammaantoodiiba aad iyo aad ayay u falanqeeyeen barnaamijyada maanta la qaban lahaa. Waxaa la darfeeyeyba oo la dabarogaba oo la baaraba, waxaa go'aan lagu gaaray in la sameeyo guddi ka kooban shan xubnood, guddigaasoo loogu magac diray Guddiga Farsamada ee Wadatashiga Beelaha Banaadiriga. Allahu akbar. Guddigan waxay guddi u yihiin guddigii sare ayay faruuc farax ka mid ah waaye. Farac guddigan waxaa loogu magac daray Guddiga Farsamada ee Wadatashiga Beelaha Banaadiriga. Waa yacni markii barnaamijka la sameeyeyba ileen maamul saraa la sameeyey, haddaba maamul dhexaa la sameeyey. Waa bahasha waxaa la rabaa in la balaariya looga baahan yahay, maadaama guddiga la sameeyey isla markii aygan go'aan waxay u gaareen guddi wadatashi in la sameeyo oo dadkii lasku qaabka laiskugu keeni lahay. Waxaa loo sameeyey odayaal ayaa loo magacaabay oo magacyadooda hadda idiin sheegi doono insha Allahu tacaala. Haddaan magacyadooda idiin soo qaado, ka mid ah lamber 1 Axmed Maye Sujaac, lamber 2 Axmed Abashiikh Alwaali, lamber 3 Aways Aways Abukar Xaamuud Sokorow, lamber 4 Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, lamber 5 Saciid Cabdulqaadir Abukar. Shantaas qofood ayaa lagu magacaabay inay naqdaan guddigii ka shaqayn lahaa wadatashiga isu keenida walaalaha beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan ummad kastaba dad ayaa u istaago oo hool marka la qabanayo dadaa u istaago, waqti geliya, dhaqaale geliya, juhdi ku bixiya, kadibna ka miro dhaliya. Haddaba insha Allahu tacaala sidaan balantu ahayd, barnaamijkan waa sidii loo bilaabay. Laga yaabo dad badanaa ku mashquulsan inay walaalaha beelaha Banaadiriga kala gooyaan. Waxaan ogaanay markii barnaamijkan la sameeyey cadow badan ayuu yeeshay oo ka hadlayay walaalaha beelaha Banaadiriga, magacyo u kala sameeyey, black and white wuxuun u sameeyey. Ee cadowga Soomaaliyeed ee cadowga Banaadiriga ka shaqaynaya, walaalaha beelaha Banaadiriga ka kala goynaya, siday ula dagaalami lahaayeen ayaa insha Allahu tacala ka dulsugaynaa. Annagana waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno walaalaheena in hawshan la dardargeliyo. Waxaan insha Allahu tacala ku rajeynaya, haddii aad tahay walaalka danaynaya inay walaalaha beelaha Banaadiriga ay midoobaan, walaalo nala shaqeey, nala shaqeey. Annaga waxaan u dagaalamayna wax kale ma ahane, silatu rixma ayaan u dagaalamayna. Cid kastoo caytanta, cid kastoo iska sahadashaba, dhig looma dhigaayo, hala dhaqaajiyo. Walaalow, intaan sana cudur idin haystay, intaan sana baaba idin haystay, intaan sanaad kala go'saneedeen, qof idin soo dhexgalay malaha oo idin dhahay warnimiyo maxaad isku haysatiin? Qofka bini aadamka maksada la walaal markay dagaalamaan waxay ku qurux badan tahay in qof uun soo dhexgalo uu dhaho: "Walaalow, maxaad tabanaysaa? Maxaa yaa wax kaa dulmiyey? Yaa ku haleeyey?" Si adiguna ugu garbaxdo aad tirahdo: "Waxaasaa laiga sameeyey, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay." Marka aad wada hadashaanna waxaa imaanaya inaad heshiisaan. Laakiin haddii adigana lagu sheego, hadal lagu sheego, kana hadal loo sheego, walaalo waatan hadda nagala tago, banaanka nagala tagay. Insha Allahu tacala yaan warka idinkugu dheereynay. Barnaamijkan caawa la duubay, insha Allahu tacala sidii habeen horaad idiin sameeyey, caawa barnaamijkan hordhac ayuu yahay. Barnaamijkan insha Allahu tacaala hadaladii lagu hadlay iyo nuqdooyinkii ka soo baxay ayadoo la sheekeysanayo, hadaladii qurxooneed, qaabkii loo doorteen, insha Allahu tacaala kilibka ku xiga ayaan idiin soo dayn doonaa. Laakiin waxaan idinku bishaareynayaa caawa waxaa soo baxay, go-aanka ka soo baxay uu ahay nidaamka madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga inay go-aan ku gaareen inay guddi kala sameeyaan, guddi farsamo la sameeyo oo wadatashi ah oo dadka walaalaha isku keenaya in la sameeyo ayaan maanta go-aan ku gaarnay. Waa magacyadii aan idiin sheegaynay. Mar labaad aan idinkugu celiyo, waxaa maamul guddiga la sameeyey waxay kala ahaayeen Axmed Maye Sujaac oo wada taqiineen oo horay yani wacdaro badan ka dhigay madashii hore noogula jiray, madasha asaasiyaashii madasha uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo kasii jira Axmed Abashiikh Alwaali oo asagana wiil walaal ah, asagana oo aqoon-yahan ah ayaa ku jira meesha. Waxaana ka marnayn Aways Xaamuud Sokorow, asagana kamid aan ka maqnayn. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Boqolow ayaa ku jira. Waxaa kaloo kusii jiro wiil aan aad u jeclahay, Saciid Cabdulqaadir Abukar oo ku magac dheer Saciid Albana. Dhammaantoodba waxay diyaar u yihiin inay garbaha idin qabsadaan oo idin tuugaan: "Walaalayaalo, soo gala, walaaltinimada soo gala." Wax kale uma dagaalamoyaan. Walaalaha idin sheegay waxay waktigooda u diyaargarooy u diyaariyeen inay waktigooda idin geliyaan ee idin soo fadhiisiyaan, kharash ku bixiyaan, idin soo fadhiistaan, kadibna walaalaha colaada ka dhexaysa ee walaaltinimada muujiyaan. Dhibaato ma laha, dadka afkaar waa la kala dugnaan karaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay marka horeyso ii imaaw, aan kuu imaado, aan wada hadalno, gogol ha naloo dhigo, aan wada sheekeysano. Intaa waan la'saneen. Insha Allahu tacala waxaa go-aankan idiin samaysay walaalaha samata bixinta beelaha Banaadiriga ee daraad la magacaabay ayaa go-aanka ku gaaray inay gogol idin dhigaan oo hawshan idin qabtaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu taala idinkuna inaad raalli ka naqataan oo walaaltinimada aad ilaalisaan, lian ninkii maanta colaad aad ku dhinto wuxuu shalaynaa marka aakhir la gaaro, wuxuu leeyahay: "Dib halii celi walaalkii la soo heshiinaa." Mana laga ogolaanayo. Hadda jaani haystaa, caafimaad haysataa, yuusan caafimaadka ku been sheegin. Insha Allahu tacaala maanta farxaddan ayaa idin waday. Barnaamijkan oo dhammaystiranna habeen dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa, sidaad nagu barateenbe barnaamijyada wixii lagu sheekaystay. Laakiin waxaan caawa idin rabnay inaan idiin soo gudbino barnaamijka waxaa ka soo baxay, nuqdooyinka go-aanka lagu gaaray iyo mirihii ka soo baxay ayaan go-aanku inaan idiin soo gudbin insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygana caawa intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.